Suuliga markii laga soo baxo ama muqsusha markii laga soo baxo, duco la aqristo miyaa jirto? Ducadaasne maxaa loo aqristaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodu way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahi tas jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad ama ducadii shanaad oo barnaamijkii arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco la aqristo intaanan suuliga ama muqsusha ama bathroomka la gelin. Sababta loo aqristo iyo faa-iidooyinkeeda waa kasoo sheekeynay. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago markii laga soo baxo duco la aqristo. Ducadaas maxay tahay? Maxaana loo aqristaa? Walaalayaal, ducadaas waa duco gaabanoo hal kelima ka kooban, gufraanaka bas. Duco kalaa jirta laakin daciifa, alxamdu lilahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaani, duco kalaa jirta la dhaho, laakin daciifa waaye. Kulli culammada dhan waa fiiriyey oo ka hadleen, kulli sanadkooda daciifay ka dhigeen. Anigana saan hore idinkuu sheegay, duco kasta meeshaan idinsoo gudbinaya darajada ugu hooseys waa inay noqoto xasan noqoto waaye. Duco daciif idiinma soo gudbinaya insha Allah tacaala. Marka gufraanaka waaye macnihiisa. Gufraanaka waxaa waaye, Ilaahu waxaan ku weydiistay dembi dhaaf. Waxaan isweydiiyey, suuliyaan ka soo baxay, dembi maanan gelin, maxaan gufraanaka u dhahaa? Ilaahu dembi dhaaf, waa ku dembi dhaafaan ku weydiistay. Runtii waxyaabaha waxay ka mid ahayd oo aadka u raadiyey. Haddaa xasuusataan, barnaamij waxaan lahaan jirnay oo talaadada aan talaado walba aan ka sheekeyn jirnay 2 sano ka hor, oo istikfaarta aan qaadanaynay, istikfaarta iyo fadaaisheeda aan qaadan jirnay, barnaamij talaadu ahaan jirnay. Istikfaarta, walaalayaal, inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay loogu dhawaado. Runtii haddaa maantana dhihi karta astaqfirullah, astaqfir, intaa banaanka socotid dheh, hakadaal. Istikfaarta waxaan ark marka waa camalka keliya oo la sameeyo markaa dembi geshid, markaa camal caadi samaysid iyo xataa markaa wax waajib samaysid. Fiiri, example aan ku siinaa. Qofka markuu dembi galo, istakfirullah, istakfirullah le, Ilaahay wuu dembi dhaafaa. Ayib, waa gartay. Waxyaabo mubaaxaad mubaax markaan dhaha waxyaabo bannaan oo kale, shirkoo kale, shir meeting la fariistay. Rasuul sal alay wasalam shirka markuu ka kaco, meeting ka kaco, wuxuu dhihi jiray, waxaa akhristaa subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Yani shiraan fadhinay, shirka xataa hadduu yahay shir wanaaga, Rasuul sal alay slam wuxuu ku leeyahay qofkii akhrisan waaye fadhigaas aakhara xasr iyo nadaama shallayti u noqonaysaa. Waxaa laga yahay bini aadanaa tahay inay wax si kaa noqdeen, Ilaaha dembi dhaaf weydiisanaysaa. Waxaa la mid oo kale suuliga hadda markaa kasoo baxday, wax mubaaxaa gudanaysaa, suuligaa gashay, culeys ku haya iska soo bixinaysaa, dembi ma gelaysid. Inuu qofka suuli gala dembi kumuusan gelin, bal hadduu geli waayo asoo u baahan dembi inuu galaa laga yaabaa, laakiin waa sameynaysaa. Bal istikfaarta waxaan arka xataa markii waajibka la sameeya in la akhristo, laba rukni ka mid a arkaanta Islaamka waaweyn.
Markii la dhammeeyo, waxaana laga rabaa inaan istikfaar sameyno. Salaada rukniga koobaad soo maaha? Markii tawxiidkii tashahudka laga tago, qofka muslimka laga baahan yahay inuu tukado shan mar. Rasuul sal ly slam markuu salaada ka baxo muxuu dhihi jiray? Saddex mar wuxuu dhihi jiray "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah" dhihi jiray. Ayib, ani salaad faradaan tukaday, hees ma soo dhegeysanin, dembi ma soo gelin, salaad faradaan tukaday, waay istikfaar aan la imaanaa? Istikfaarta marka waxay culummada waxay dhaheen, marka salaad faradaa tukatay, haa, waajibaa samaysaa, laakiin siduu Ilaahay u rabay ma u samaysay? Maya. 100% huba siduu Ilahay rabay inaan sameynin, leanna salaada markaan gala maskaxda meel kaliya aadaybo. Allahu akbar markaad tiraahid, faatixadiina aqrisasho kaaga jiraan. Allahu akbar markaad tiraahid, adoo rukuucisun baa arkaysa, jisman ba dhan maskaxda meel kaliya aaday. Siduu Ilahay rabay saas maya? Ma ahan. Marka waxaa leedahay, Ilaahayow, qaladaan sameeyey, gaabis iiga yimid, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ayib, maxaa kaloo? Xajkoo kale, rukniga oo ka afraad, Ilahi subxana wa tacala wuxuu: "Thuma afiiduu min xaythu afaada annaas wastagfiru Allaha ina Allaha ثuma afiiduu min xaythu afaada annaas." Waxaa waaye markii laga soo baxo oo Musdalifa laga soo baxo, Mina loo socdo waa. Ayib, waa soo baxnay, astaqfirullah, Ilahay dembi dhaaf weydiisto luu le. Ayib, ani camal cibaadaanba ku jiraaybo, soo ma jeeda? Cibaadaan ku jiraay, cibaadaan ku jiraay, istikfaaraa lii amri inaan sameeyo. Idan istikfaarta mar kastaa loo baahan yahay. Suuliga markaa kasoo baxdid, marka ha iloobin inaad tiraahid "Gufraanaka", Ilaahu ii dembi dhaaf. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan rabnaa xalaqada soo socota inaan ka sheekeyna aadaabta loo baahan yahay suuliga. Intaadan gelin maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Intaa ku jirtid maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Markaa kasoo baxdidna maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Kitaabkeena oo maalin walba farxad ducooyin keliya, xataa aadaab uu ka sheekeyna oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu ku dhaqmo, uu ku camal falo, insha Allah tacaala. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo aadaabtaas, insha Allah. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdi meel adduunka aad ka joogtaan. Ilahi dartiisa idin jeclaa. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi, adigana ku camal fal. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.